Media Show Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Maanta waxaan joognaa Modern Smart Dental Cleaning oo lagu soo kordhiyey degmada Afgoye. Markaan idin leeyahay dental cleaning, wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan sida qurxinta ilkaha oo lagu xirayo birirka iyo gelinta ilkaha, bixinta goosaha, nadiifinta, all in one. Intaan hadal badan aan iigu daalinin, waxaan rabaa inaad ila aragtaan modernkan cusub ee degmada Afgoy laga furay si aan idin tuso. Waad ujeedaan boorkiisa, wuxuu ku yaalaa degmada Afgoy, gaar ahaan xaafadda Dhagax Tuur, wadada Elyarow. Wadada Elyarow dhankan waxay ka imaanaysaa waa dhankii oo boosteejada baabuurtooda iyo dhankeeda ka imaanayso doonta aadaysay. Dhankan waa dhankii doonta kasoo baxaysay ilaa ay boosteejo Xamar tegaysay. Daawadayaal, nala socda. Wixii faahfaahin waxaad ka arki doontaan taleefanada shaashada idinka muuqdo. Insha Allah waxaan gudageli doonaa muuqaalkii iyo markaas dentalka cusub ee Modern Smart. Insha Allah inala socda. Haddana waxaan gudaha usii galaynaa qaybta soo dhaweynta ama nambarada qaybta lagu goosto. Waa idin tusaynaa. Waxaan usii gudbi doonaa dhankii qalabkii markaa farsamadii ilkaha, waxyaabahaas oo dhan oo lasoo koobi karin. Insha Allah inala socda. Waa kan, waxaan joogaa qaybtan, waa qaybta soo dhaweynta ama nambarada qaybta laga goosto. Waxaa gacmo furan kugu soo dhaweynayo shaqaalo carbisan in markaa ay kusoo dhaweeyaan, kula macaamilaan. Haddii aad marka hore u aadi jirtay magaalada Muqdisho, waxaa degmada Afgoye laga furay Modern Smart Dental Cleaning oo ah modernka ugu khatarsan ee degmada Afgoye. Aan loo gudbin dentalka, doctorka lambarkiisa. Doctorkan wuxuu wax kusoo bartay dalka dibadihiisa. Waa Doctor Cabdifataax Maxamuud Xuseen oo kusoo bartay dalka dibadihiisa sida markaa loo daaweeyo. Waxaa si fiican usoo bartay sida markaa ilkaha bixintooda, dib u dhisidooda, qalabka birarka sida loogu xiro, haddii oo goos ku xanuuno siibitaankiisa iyo markaas dhisitaankiisaba. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii markaa qalabka. Waxaan jecelnaa mar walbo degmada Afgoy wax hadday kusoo kordhaan inaan idiin soo bandhigno. Dentalka waa kan aad ujeedaan muuqaalkiisa, qalabkii oo dhammaystiranna waxaan hadda ugu sii gudbi doonaa qolkiisa insha Allah. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan isha ku hayno wixii markaa degmada kusoo kordha oo horumar ah inaan soo bandhigno. Maalmahan muuqaalama soo geli dambeeya. Waxaan jeclahay inaan markaa muuqaalada si horey ugu barneedeen oo kale aan usoo geliyo. Waa jiraan dhaliilo badan oo aad soo gudbiseen oo aad markaa commentiga noogu soo qorteen oo dhanka vlogyada aan samayno, sida vlogii ugu dambeeyey oo aan ka sameynay wadooyinka ama wadada laamiga cusub. Taana anigaa ka cudur daadanayo, maadaama oo maalmahaas aan videohaas qabanayay aan maalmo xanuunsana ay ahayd oo aan cod soo geli karin. Waxaan idin ballan qaadayaa vloga xiga, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaan markaas faahfaahintiisa oo markaa kumbalete eh aan idiin soo geliyey. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba video aan soo gelina u tixgelisaan. Maantana waxaan rabnaa horumarka cusub ee degmada Afgooye laga sameeyey ama markaa lagu soo kordhiyey dentalka cusub inaan markaa idin tuso. Haddana qaybtan waa qaybtii oo soo dhaweynta martida, sida hore idinku sheegay. Haddana waxaan u gudbayaa qaybta kale xigta ee magaciisii qalabka meeshuu yahay.
Media Show Afgooye.
Okay, haddana waxaan gudbi rabaa qaybtii ugu dambeysay ee doctorkan uu joogay. Waa ujeedaan, waa qaybtii saaladii markaa dadka markay ilkaha loo sameynayo ama markaas loo shaqeynayo lagu fariisinayay. Taasi waa midii markaa qalabka bacteriumka loogu dilayay. Taana waa raajadii, sida idiin muuqato. Raajadan waa raajadii markaa qofka markaa haddii ciradkii iyo waxyaaba markaa gudaha ay jiraan oo problem ee lagu ogaanayay. Waa ujeedaan, nin bay howl ku socotaa oo markaa operation lagu hayaa oo markaa ilkihii markaa loo habeynayaa. Sidaad arkaysaan, kan waa raajadii oo markaa ilkaha iyo markaa hadday cilado jiraan lagu fiirinayay. Waa ujeedaan, hoolaa socoto. Waxaa lagu sameynaya markaas, waxaa loo safeynaya ilkihii. Doctorka waa ujeedaan, hooluu hayaa. Warkaa badan indigu daalna, waxaan rabaa Doctor Cabdifitaax Maxamuud Xuseen inaan markaa ka wareysto baahida markaa degmada Afgoy ay u qabtay dentalkan iyo markaas sidii uu markaa uu kusoo hindisay oo ku keenay.
Ila socda. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama oo aan joogno Modern Smart degmada Afgooye, oo markaa baahi badan u qabay in markaas wixii markaa ay Xamar u doonan lahayn ama dental ay Xamar u aadi lahayn, maadaama degmadii laga furay, waxaan rabaa marka inaan su-aalo kaa weydiiyo hindisaha ama markaa baahida jirtay awgeed, qaabka markaa aad markaa hindisahan u keentay iyo muddadii markaas aad qurbaha ku maqneed, waxyaabihii markaas aad ugu talagashay inaad degmada u faa'iidaysidaan rabaa marka inaad iisoo bandhigtid oo ii sheegtid. Doctor, kuna soo dhawow channelka Afgoye Media Show.
Waan dhawahay, Mr Ibrahim. Su-aasha weydiisay adaa ugu mahadsan tahay. Horta baahida afka ilkaha ummadoo dhan aa ku dhiban, khaasatan markii ay meel ay tahay meel aanan lahayn clinic ka hagabtiri kara ama sii kara baahida looga baahnayo qofkaasi in uu buuxiyo. Marka saa ognahay, Afgooye baahi badan u qabtay inay hesho clinic oo u shaqeeya sida u shaqeeyaan clinicyada caalamka oo kale ama mid u dhigma, in helaan, maxaa lahaa, service wanaagsan oo u dhigma service sidoo kale, ayadoo la tixraacaya, maxaa lahaa, isiga aqoontii khibradii casriga ah ee hadda lala jaan qaaday. Marka Afgooye horta baahi badan ay qabtay oo xagga ilkaha ah, wayna ku dhibnaayeen, khaasatan qofka marka uu ilig xanuuno ma heli karin inuu helo isla markii iligiisa in raaja la saaro, in waxyaabaha qaar buuxitaanka inuu helo, ama in dhuux laga dilo, RCT ama nerve ama wax walba u baahan ah, calaa kulli xaal. Marka waxay ku noqotay cariiri in, maxaa lahaas, mar walba uu transport qaato, uu soo laabto, uu haddana baxo, uu soo laabto, asigoo aan heli karin, maxaa la asiga meel u dhow oon wixii uu ka heli karo. Marka saas u kalift inaan intaan ka furo Afgooye clinican casriga ah hadda arkaysa.
Waxaan ogahay in ka badan dhowr qofood oo markaa aniga naftirkeyga aan markaati ka ahay oo in markaa ilkaha loogu soo sameeyo, macnaha ama biro loogu soo xiro degmada baalkii gobolka Banaadir oo kale. Ilkaha markii biro lagu xiran waxay u baahan yihiin one months ama 2 weeks in markaa change lagu sameeyo ama markaa la nadiifiyo.
Si fiican.
Dad badanoo waxaan arki jiray dhahayo waqtigii iga dhacay, wadadani waa xiran tahay, waxaan u socdaa gobolka Banaadir ama magaalada Xamar inaan ilkihii iskiga soo safeeyo, oo markaa dhib badan markaa ugu jiri aan kasayaa. Marka maadaama oo hadda adigana baahidii markaa bulshada ay u qabtay degmada Afgooye in markaa clinic ay ku samaysay ilkaha ama goosaha ay markaa ku farsamaysato aada usoo dhaweysay, aad aad ugu mahadsan tahay. Horta nin walba hadaf oo leeyahay.
Si wanaagsan.
Doctor walbana wuxuu diiradda saaraa ama xoogga uu saaraa sidii markaas oo hindisihiisa ama markaas bulshadiisa uu ugu saari lahaa baahida markaas jirto.
Si wanaagsan.
Adigana qurbaha muddaa ku maqneed, waxaadna soo baratay oo markaa oo aada u dhabar adeegtay in markaas sidii aad u haqabtiri lahayd baahidii markaa degmada Afgooye ka jirta ee dhanka afka ama ilkaha, markaa safeyntoodii ama biro ku-xirintoodii ama qurxintoodii ama qaab walbay markaa ay macnaha halmaalaan.
Si wanaagsan.
Maxaa kaloo ugu bishaaray lahayd oo markaa goormaase macnaha meeshan aan markaa albaabka aan u furi rabnaa?
Wallaahi horta meesha hadda ila hadlaysa way furan tahay. Maanta wixii laga bilaabo meeshan aaday u furan tahay, khaasatan Britain sidoo kale taariikhda waxay ku beegan tahay.
Brito.
Britaha.
Hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Si wanaagsan inaan furno. Marka waxaa kaloo uu si bishaareyn lahaa in maalmahan ka dhiman bisha in discount fiican ay heli doonaan, in kaarka uu free noqon doono, wax walba, maxaa lahaa, asiga in aan soo dhaweyn doono insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay, aadaa ugu mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Cabdifitaax Maxamuud Xussein oo markaa kusoo kordhiyay degmada Afgooye in uu markaa horumarkeeda ama dental clinic oo smart oo maasha Allah oo automatic oo sida qalabka hadda idiin muuqdo, raajadii taal, qalab oo dhan waa dhammaystiran yahay. Wuxuu markaa la sugayaa oo keliya bulshada uu adeegi lahay inay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Wixii faahfaahin dheeri insha Allah waxaad kala soconaysiin taleefonka shaashada saaran. Waxaa iskale dentalka ama Doctor Cabdifataax Maxamuud Xuseen oo aad kala soo xiriiri kartiin insha Allah. Gacmo furna kusoo dhawaada. Waa dental loogu talagalay degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda in markaas wax loogu qabto. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, anagoo team Afgooye Media Show eh.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.